Marka odaygu wuxuu leeyahay, Cirro dooxa aynu isugu nimaadno. Madaxweyne, anigu kugu iman maayo dooxe, codkaynu ku tartamaynaa haddii aan la yidhaahdo.
Muxuu yidhi? Madaxweyne, dooxa kugu iman maayo, kula tartami maaye, ee sanduuqa inoo ahaatee.
Madaxweyne, anigu kugu iman maayo dooxe, codkaynu ku tartamaynaa haddii aan la yidhaahdo.
Wallahi run buu sheegaya Muuse Biixi maanta markuu lahaa Cabdiraxmaan Cira wuu iga baqay oo ista dixdii wuu ii iman waaye, waa kii lahaa.
Cabdiraxmaan muu soo gelay garoonka, wuu ka baqay, garoonka muu imanin marka.
Waryaahe, waa sababta Muuse Bixi koobka loo guddoonsiiyey, ilaa Cabdiraxmaan Cira u iman waaye ka baqaye. Waa sababta Muuse Bixi u dabaaldegayay maanta. So waa nala ka baqay oo nalama iman. Waaryaa Cabdiraxmaan Ciray, walaalo, sheekada meesha ka socota oo hoos ka siiye. Dee 13-kii Nofembar ma dhowaa, 4 cisho iyo 3 cisho waxbaa ka hadha, magaraysa. Saddexdaa cisho dee la iska soo fadhihi mayne, aynu isku yar jimicsanne, dixda noogu kaale.
Madaxweyne, anigu kugu iman maayo dooxe.
Noogu iman maayaa? Ada maxaa ka maqayaa leogsti? Wallahi waa qoslay. Ree wadani ba aragtaa, Muuse Bixi diyaarad buu kaxeeyey, maxay kaga jawaabeen? Cagacagaf ba iyaguna kaxeeya bisay fuuleen. Sidoo kale Muuse Bixi wuxuu fuulay libaax buu fuulay, iyaguna caag bay soo qaateen, say gawaadhida soo saartay caag, libaax yaro caaga waabay garatay. Intaas waa iga kaftan xaqiiqa ku salaysan. Maanta markuu lahaa Muuse waa layga baqayo, waa lay iman waaye, been baa ka mooday. Soo rid buu sheegaya walaa soo ka ciray sheegaya ku muuqaalka inoo leegare, inoo sheergare. Intaasi waa hordhaca kaftanka muuqaalka. Rag waa raggii kaftama, ma garanaysa. Cirana waa adeerkay, Muuse la kaftami karaa, Muusena de waa adeerkay. Waa dhanka musharaxnimada, taageerada musharaxnimada ku yar kala duwannahay. Idiguna Cira watanna, Muusaan wataa. Horta muuqaalka inoo leegare, inoo sheergare. Su-aal baan waxaa weydiinayaa taageerayaasha ururka Kaah baan weydiinaya. Hal su-aal baan idin weydiinaya. Sababtaan idin weydiinayo, 13-kii Nofembar maalmo kooban baa inaga xiga. Codkiinu inaga khasaaroobo ma rabo. Mar haddaynana codkiina waxba ku helayn, waa inaa Muuse Bixi aad codka ugu ridaa bay noqonaysaa. Su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay, Cabdiraxmaan Ciro waxaad aragtaan mar walbana isbahaysiga ha guulaysto, waa qawda maqashiyo, waxba ha u qaban. Mar kaliya maad aragtay isagoo leh, war anigana musharaxnimada codkay siiya, ururka Kaahna ururnimadiisa ha loo codeeyo, ama codka mar keliya haddaan laba jeerba maaha, mar keliya afkiisa maad ka haysaa ururka Kaah codka ha loogu rido? Jawaabta waa maya. Haddaba Muuse Bixi maanta wuxuu yidhi ninka keliya ee dalka lagu aamini karaa waa darawal oo mujaahid ahaa. Haddii isagaa lagu aamini waayo, kale lagu aaminaya. War codka ugu rida ayuu yidhi.
Oo mujaahid hogaaminaya oo naar urur kale ku doorsanayn waa Horseed.
Labadaa nin, Ilaah baa ku dhashay, labadaa nin miyay siman yihiin? Jawaabtu waa maya. Ya toos buu eeg, toos buu caddeeyey. Wuxuu yidhi waa raggii SNM ee anigu aan ka mid ahaa, ee darawal ka mid ahaa, baa talada dalka iyo xisbinimada lagu aaminaya buu ee aan loo codeeyo yidhi. Cabdiraxmaan Ciro isbahaysi ha guulaysto, waxaasi ma qusaysee, urka kaa ugu rida ha guulaysta, maxaad u odhan weyde? Reerkaas su-aashaasaan weydiinaya. Halkaa waxay nooga waxba garanaysa, waxba inoogama soo naasacadda. Halkan la eg waa labadii mujaahid oo wada faraxsan oo jiintii iyo jaanta isu jebinaya, ila cod bay isweydaarsanayaan, cod laba cod bay isweydaarsanayaan. Yaa darawal wuxuu yidhi xisbiga keliya isu dhownahay waa Kulmiye, halka Muusena maanta darawal uu toos u taageeray oo yidhi u codeeya. War reerkaa inagu maxay Cira muxuu inoo soo hadal qaadi waayo odhan waay sanduuqa loogu rido? Ya wallahi ma garanayo. Aniga waxaan leeyahay waar koleba ururka kaa wuu soo baxaya, walaalayaale, waxaad samaysaan codka madaxweynenimada Muuse Bixi ugu rida. Anu taasaan leeyahay, may garatay. Ugu dambayn su-aalaad kooban ayaan idin weydiinaya. Dadka qaarba waxay ku sixir goostaan xisbi hebel maanta waa loo soo baxay oo waa loo ololeeyey, calankiisaa la soo qaatay. War haddii cid u soo baxaysa uu ku guulaysanayso, ninkan ayaa ku guulaysan lahaa. Waa Raila Odinga. Tiraba shan jeer iyo lix jeer baa laysa soo sharaxay.
Maalin walba loo soo baxaa, sanad walba waxaa la yidhaahdaa alla sanadkan ayuu sanadkii hore ka wacan yahay, dad fara badan baa u soo baxay. Marka u dambaysana si xun oo arxandarraa buu dhacaa. Taas waxay ku tusaysaa Ciro oo agtiisa laga soo muuqdo. Taas micnaheedu maaha in loo codaynayo maaha. Ya midda labaad aan ku leeyahay waxay tahay midabka sooma taqaanid, waa Raila Odinga. Guuldarrada weyn ay soo gaartay Raila Odinga, dadka siyaasadda u dhuurta dolaalo waxay yidhaahdaan waa midabkaas. Cid kastoo midabkaa qaadata guul way ka dheerta. Tusaale ahaan dee imika Raila Odinga kuwa dagaalkaya dee muddo dheer oo calankaa sitay midabka noocaasa, kursi iska daaya, bidhaantiisa lama tusin. Dee xaggan leeg waa Holland, midabkaa maryaha noocaas midabkaasay siitaa. Mar sanad walba Holland waa xulkaa Holland maarata, sanad walba koobka adduunka waxay kala tagaan iyadoo leeyahay waa ciyaar wacan yihin, sanadkan ayay ugu ciyaar wacan yihin, sanadka iyagaa looga baqayaa koobkana iska dayna qaadan aragtiisa ma arka. Almacnow dee reer wadan iyo Kulmiye waa dad wada dhashay, dee in la istilmaamo way iska wacantay walaalayaal. Ya intaa midabkaas seetaan. Sidoo kalena Kulmiye midabka haddaad arkaysa maarta waa astaamaha lagu yaqaano guusha weeye. Brazil ood og tahay oo sanad kasta haddii markasta laga qaado ya farac dila lagaga qaadaa, waa maray qaada iyo mar farac dila lagaga qaado weye. Shan koob bay haysataa. Ya ugu dambayn Muuse Bixi maanta hadduu guulaysto wuxuu noqonayaa madaxweynihii koowaad ee laba jeer oo isku xigta talada dalka qabta, laba jeerna guulaysta. Ya hadduu guul darraysto na wuxuu noqonayaa madaxweynihii labaad ee isagoo talada dalka haya laga guulaysto ee haniyeeya. Kulmiye sidaan wadkayga u hubo aan u huba inaan dhimanayo ayaan u huba haddii laga guulaysto inuu haniyeynayo, laakiin se ilmaadareyaal idinku ma haniyeynaysaan? Jawaabtaa su-aashaa jawaabteeda idinka hale. Ugu dambayn shaksi kasta oo ixtiraam hataa hadalkayga dhegeysa, ilmaadareyaal, wallahi inaad waan iga codsi, ilmaadareyaal waa iga codsi, ilmaadareyaal hortaa igu caawiya, lacag inigama doonaya inaadareyaal. YouTube ka yar maarata hooyaa leh, hooyo reer Somaliland Hargeysa joogta oo carruur yar u xoogsataa baa le ilmaadareyaal. Linkiga YouTube-keeda commentiyada videogan maarata commentiga ugu sarreeya ayaan saa ugu pin ku xidhaya. Commentiga ugu sarreeya saa eeg, intaad riixdo booqo oo intaad subscribe soo saarto from waradaaduna qor. Ilaahay habeen qof kasta waa ku qaan maalinta la qatay la qaawan yahay. Ya carruur yar bay igu xoogsataa YouTube-kaas. Intaa waxaan ka codsanayaa inaad igu caawisaan maanta qodh iyo xeradii oo YouTube-kooda subscribe saartaan, like garaysaan, booqataan, ku xidhnaataan. Waa commentiga ugu sarreeya baa pinka kugu qabanaya. Intaa hadda ay qaban weydaan waan xanaaq, waan xanaaqay, waan tutay, waan tutay. War waan isalaamaya muuqaalka.